Ciidamada xoreynta deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud oo kaashanaya ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya, culummada Baxdo iyo dadka shacabka ah ee degmada Baxdo iyo deegaanada hoos yimaada ayaa saaka aroornimadii waxa ay weerar ku qaadeen deegaano dhowr ah oo ay ku sugnaayeen khawaarijta Al-Shabaab, kuwaasi oo ilaa iyo iminka saddexdii deegaan ugu horreysay lagala wareegay kooxda Al-Shabaab. Howlgalkan ballaaran oo ay saaka qaadeen ciidamada xoreynta qaybo ka mid ah gobolka Galgaduud iyo ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ilaa iyo iminka waxa ay ku xoreeyeen deegaanada Duub, Aboorey, Dhisaq Shurufle iyo deegaano kaleeto. Waxaana iminka la dul taagan yahay oo lagu hareereysan yahay deegaanka Dhuumoodle oo la og yahay in ay ku jiraan kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab qayb ka mid ah oo firxad ah. Waxaana iminka la rajaynayaa in saacadaha soo socdo gacanta ay ku dhigaan ciidamada dowladda federaalka iyo Soomaaliya iyo kuwa macawiisleyda ah ee xoreynta deegaanada qayb ka mid ah gobolka Galgaduud, deegaankaasi iyo kuwo badan oo iminka ay ku sugan yihiin kooxda khawaarijta ah ee Al-Shabaab. Al-Shabaab ma aysan gelin wax dagaal ah oo markaasi ay isaga caabinayaan ciidamada dowladda iyo kuwa xoreynta deegaanada qayb ka mid ah gobolka Galgaduud, balse waxaa la rajaynayaa iminka inay sidaas oo kaleeto isaga bixi doonaan deegaanka Dhuumoodle oo loo arko inuu yahay deegaanka ugu weyn oo ilaa iyo iminka deegaanada saaka ciidamadu ay ku wajahan yihiin. Dadka shacabka ah ee degmada Baxdo ayaa saaka waxa ay si toos uga qayb qaadanayaan duulaanka ka dhanka ah ururka Al-Shabaab, kuwaasi oo la doonayo in guud ahaan laga xoreeyo gobolka Galgaduud. Guud ahaan geyiga Soomaaliya waxaa ka socda kacdoon shacab oo laga soo horjeedo kooxda khawaarijta ah ee Al-Shabaab, waxaana iminka la doonayaa amaba shacabka Soomaaliyeed ay hubkooda u qaateen siday isaga dulqaadi lahaayeen kooxdan diidan nolosha qof kasta oo muslim ah. Jilaani Xasan Cusmaan, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, jidda hore ee dagaalka.